Dhulka qotada dheer ee qaaradda Afrika, meel ka fog iftiinka saxaafadda iyo sawaxanka diblomaasiyadda, Israa'iil waxa ay ka samaysay shabakad awood leh oo qarsoon, taasoo si hoose ugu milantay hay-adaha ammaanka iyo siyaasadda ee dalalka qaaraddaas, iyada oo adeegsanaysa ballanqaadyo ku saabsan iskaashi farsamo iyo tababar ciidan. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay wadaa olole ballaaran oo soo gelid ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa nuglaanta nidaamyada siyaasadeed iyo daldaloolada amni ee dalalka qaar si ay u xoojiso joogitaankeeda qaaraddan Afrika. Laga bilaabo Uganda ilaa Etoobiya, lagana sii maro Nigeria iyo Koonfur Afrika, warbixinadu waxay muujinayaan in Israa'iil ay si qoto dheer ah ugu dhex abuurtay dad maxalli ah, iyadoo adeegsanaysa qalab horumarsan oo elektaroonig ah oo loo marayo shirkado ganacsi oo u muuqda kuwo horumarineed, balse dhab ahaantii ah laamo sirdoon oo u adeegaya danaha ammaanka iyo siyaasadda Israa'iil. Soo geliddaasi oo aada u soo xoogeysanaysay kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay samaysato saameyn siyaasadeed oo ay uga faa'iidaysanayso goobaha caalamiga ah iyo in ay sidoo kalena soo jiidato taageerada dalal Afrikaan ah oo horey uga caanbaxay taageeradooda Falastiin. Warbixintan waxaan ku iftiiminaynaa qodobada qarsoon ee ciyaartan casriga ee sirdoonka Israa'iil, annaga oo sawir ka bixinayna qariirada saameynta Israa'iil ee Afrika, halkaas oo danaha amniga ay ku lamaan yihiin heshiisyo siyaasadeed, xuduudahuna ay isu beddelayaan diblomaasiyad iyo basaasnimo. Xeeladaha saameynta. Xiriirka Israa'iil ee Afrika waxa uu bilowday sannadihii 1950-meeyadii, xilligaas oo qaaraddu aysan u muuqan sida beerta danaha reer galbeedka, balse ay ahayd goob dagaal hoose oo u dhexeeya quwadaha kala duwan. Mossad ayaa ka mid ahayd ciyaartoyda ugu firfircoon ee goobta. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil, David Ben Gurion, waxa uu dejiyey aragti istaraatiiji ah oo ah in Afrika laga soo galo dhinacyada geesaha si looga hortago waxuu ugu yeeray go'doominta Carabta. Wuxuu u arkayay qaaradda Afrika in ay tahay albaab saameyn iyo cadaadis siyaasadeed. Warqad cilmiyeed oo uu qoray Doctor Waliid Cabdil Alxay, qabiir ku takhasusay daraasaadka mustaqbalka, oo uu faafiyey xarunta Zaytuunah ee daraasaadka iyo la talinta, ayaa lagu muujiyey in daraasaad cilmiyeysan oo Israa'iil ah ay ku talisay in la tababaro muhaajiriinta Afrikaanka ah si dib loogu celiyo dalalkooda, halkaas oo ay ka dhisi lahaayeen shabakado basaasnimo gudaha ah. Si loo hirgeliyo aragtidan, Israa'iil waxa ay adeegsatay xeelado jilicsan iyo sidoo kale wejiyo rayid ah oo daboolan si ay u ballaariso saameynteeda sirdoonka, iyada oo loo marayo barnaamijyo iskaashi farsamo, gargaar beeraha iyo tababaro ciidan. Waxa ay dirtay kumanaan la taliyo iyo khubaro si aysan keliya u horumarin xirfadaha dadka Afrikaanka ah, balse sidoo kalena ay dhistaan saameyn sirdoon oo fog iyo xiriir qarsoon, gaar ahaan dalalka Etoobiya, Uganda, Congo, Koonfurta Suudan iyo Koonfur Afrika. Saameyntani kuma ekeen dhanka horumarka oo keliya, waxayna ahayd dabool la isku habeeyey oo loogu talagalay qorista iyo sidoo kale wada shaqaynta sirdoon. Tani waxaa caddeen u ah dukumentiyo sir ah oo la helay oo loogu magacdaray Spy Cables, kuwaasoo muujinaya in Mossad ay leedahay shabakad firfircoon oo ka shaqaysa gudaha Afrika, iyada oo haysata taageero diblomaasiyadeed iyo adeeg logistic ah. Dhismayaasha kale, shabakado aan rasmi ahayn. Marka laga soo tago kanaalada rasmiga ah, waxaa jira shabakado kale oo aan rasmi ahayn oo u adeegaya danaha sirdoonka Israa'iil. Kuwaasi waxaa ugu muhiimsan iskaashatada maxalliga ah iyo bulshooyinka Yuhuudda Afrika. Waxaana sidoo kale la tilmaamaa Sayanim, dad iskood uga tirsan bulshooyinka Yuhuudda ee dibadda, in ay yihiin la howlgalayaal aan rasmi ahayn oo u fududeynaya Mossad howlgallada qaar, sida uu qoray sargaal hore oo Mossad ka tirsanaa laguna magacaabaya Victor Otrofiski. Sida uu sheegay Otrofiski, Sayanimka waxa ay bixiyaan adeegyo sida hoyga, gaadiidka iyo kaabayaasha kale, iyaga oo aan si toos ah uga mid ahayn shaqaalaha dowladda, balse taageera Mossad si aan toos ahayn, iyaga oo ku sugan dalalka kala duwan. Waxaa kale oo la ogaaday in hay-ado amni oo maxalli ah oo ku xiran bulshada Yuhuudda, sida ururka amniga bulshada Community Security Organization, ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada hay-adaha kasoo horjeeda Israa'iil, sida dhaqdhaqaaqa ka hortagga Israa'iil ee BDS. Inkasta oo aanay jirin caddeyn rasmi ah oo si toos ah ugu xiriirinaysa hay-adda Mossad, haddana khubarada ayaa sheegaya in howlwadeennada ay la jaan qaadaan danaha amni ee Israa'iil ee gobolka, iyada oo la ilaalinayo bulshooyinka Yuhuudda iyo la socoshada khataraha. Sida laga soo xigtay Doctor Waliid Cabdil Alxay, Israa'iil waxa ay adeegsataa shirkadaha duulimaadyada iyo macadyada tababarka si ay ugu qariso dhaqdhaqaaqyada sirdoonkeeda. Shirkadda duulimaadka Israa'iil ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EIAI Ayaa loo adeegsaday gaadiid ahaan in lagu qaado saraakiil iyo qalab xasaasi ah oo u dhexeeya Tel Aviv iyo caasimadaha Afrika, iyada oo taageero ka helaysa dowlado qaar. Dhanka kalena, macadyada tababarka ee Israa'iil, gaar ahaan Macadka Galile ee maamulka caalamiga, ayaa soo jiitay boqolaal madax iyo arday Afrikaan ah, iyada oo bixisa barnaamijyo ka baxsan maamulka guud, lana xiriira tababarka ciidan iyo dhismaha shabakado difaac maxalli ah. Waxaana la sheegaa in inta badan dowladaha Afrika ay leeyihiin mas-uul ka tirsan macadkan. Booqashooyinka rasmiga ah, sida tii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tegay Afrika sanadkii 2016, halkaasoo uu kula kulmay madax si toos ah ugu tababartay Israa'iil, ayaa xoojisay saameynta. Xitaa madaxa Mossad ee hadda ayaa sanadkii 2021 booqday dalka Jaad si uu ugala hadlo dhisidda saldhig amni oo horumarsan oo Israa'iil u ogolaanaya inay si dhow ula socoto xaaladda Liibiya iyo Aljeeriya, ayna taageerto xulafadeeda, gaar ahaan Morocco. Inkasta oo dhaqdhaqaaqyada amniga Israa'iil ay qaataan asturnaan buuxda ama qarsoodi, haddana Tel Aviv waxay si weyn uga shaqaynaysaa dhisidda dabool horumarin oo rasmi ah oo loogu magacdaray iskaashi farsamo iyo teknolojiyadeed. Sida uu sheegay Maxamed Saalax, agaasimaha Xarunta Afrika ee Daraasaadka Siyaasadda, Israa'iil waxay u adeegsataa jilicsanaanta nidaamyada siyaasadeed iyo daciifnimada hay-adaha amniga ee Afrika si ay u gasho dalalkaasi, iyada oo loo marayo shirkado rayid ah ama horumarineed oo dhab ahaantii u adeegaya danaha sirdoon. Inta badan heshiisyada iskaashi ee dhinaca amniga waxay ku yimaadaan qaab is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran. Sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista Falastiiniyiinta, hoos u dhaca tirada Yuhuudda ee weli Afrika ku nool, inta badan maanta ku urursan Koonfur Afrika, waxaa ka dhashay in uu yaraado doorkii hay-adaha ammaanka ee hubinta soo galootiga Israa'iil, doorkaasna uu isu beddelay howlo kormeer iyo dhiirigelin jilicsan oo u adeegaya siyaasadaha Israa'iil. Warbixin ka soo baxday Times of Israel waxaa lagu sheegay in cutubyada gaarka ah ee Israa'iil ay tababaraan ciidamada maxalliga ah in ka badan 12 dal Afrikaana, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda baaxadda leh oo Israa'iil u adeegsanayso si ay u xoojiso xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo qaaradda. Tiknolojiyadda oo u adeegaysa sirdoonka. Sanadihii dhowaa, shirkadaha Israa'iil ee ku takhasusay ammaanka cyber iyo basaasidda tiknolojiyadda waxa ay noqdeen door weyn oo ka dhex muuqda saaxadda Afrika, iyaga oo door ka qaadanaya dejinta siyaasadda kormeerka oo ka gudubta xuduudaha qaran si ay ugu adeegaan ajendayaal amni. Mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan waa kooxda NSO oo horumarisay barnaamijka basaasidda ee Pegasus, kaasoo loo adeegsaday dalal Afrikaan ah si loo beegsado mucaarad siyaasadeed, wariyaal iyo u doodayaal xuquuqda aadanaha. Sida ku cad warbixin uu soo saaray macadka Brookings, aaladahan looma adeegsan keliya la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada, balse waxay sidoo kalena qayb ka noqdeen xoojinta cadaadiska siyaasadeed ee gudaha iyo dhisidda nidaamyo xukun adag oo kalitelisnimo ah. Baaritaano caalami ah oo ay fuliyeen Forbidden Stories iyo sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa muujiyay in dalal sida Ruwanda, Togo, Koonfur Afrika iyo Uganda ay isticmaaleen aaladahan ama ay lahaayeen bartilmaameed, taasoo ka turjumaysa sawirka isku dhafka ee dagaalka basaasida dijitaalka ah ee qaaradda. Waxaa xiise leh in shaqaalaha shirkadda sida NSO iyo Verint ay intooda badani ka qalinjabiyeen cutubka 8200 ee sirdoonka militariga Israa'iil, cutub ku takhasusay dhegeysiga iyo jebinta nidaamyada elektarooniga, taasoo xoojinaysa xiriirka dabiiciga ah ee ka dhexeeya shirkadahan iyo dowladda Israa'iil. Daraasaadkan ayaa laga soo xigtay xubin ka tirsan qoyska hogaaminta Afrikaanka ah Nelson Mandela, Zwelivelile Mandela, oo ka hadlay hababka Israa'iil ku milmeysa qaaradda, sida inay nidaamyada kalitaliska ah ee Afrika ay siiso qalabka basaasidda, inay kooxaha kacdoonka usoo iibiso hub iyada oo hoos tegaysa agabka beeraha, iyo in ay colaadaha sokeeye quudiyaan si ay u dhex galaan bulshooyinka Afrika. Khubarada amniga dijitaalka iyo cilaaqaadka caalamiga ah ayaa qaba in Israa'iil aysan ku koobnayn adeegsiga shirkadahan ujeedooyin amni ama dhaqaale oo keliya, balse ay qayb ka yihiin istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu jabsado nidaamyada siyaasadeed ee aan xiriir rasmi ah aan la sameyn Israa'iil. Xaggaas, Maxamed Saalax, maamulaha Xarunta Afrika ee cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda, waxa uu sheegay in iibinta qalabka sida Pegasus ay tahay irid dagaal u furan ee caawinta caadeynta xiriirka, halka iskaashiga amni loo isticmaalo in buundooyin lala dhiso nidaamyada diidan in ay si rasmi ah u aqoonsadaan Israa'iil. Saalax waxa uu intaasi ku daray waraysi uu siinaya Aljaziira in noocan iskaashi uu Israa'iil siiyo karaar cadaadis oo istaraatiiji ah, gaar ahaan marka tartanka caalamiga ee Afrika kordho.
Marka nidaamyada ay ku lug yeeshaan adeegsiga aaladahan oo badanaa la socda taageero farsamo iyo tababaro toosa oo ka yimaada khubaro Israa'iil ah, dalalku waxay noqdeen kuwo u nugul in ay galaan habraacyo amni iyo siyaasadeed oo damaanad qaadaya taageerada Israa'iil ee goobaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo ururada gobolka. Waxaa laga digayaa in Israa'iil ay keydsan karto macluumaad xasaasi ah oo ay ka ururisay aaladahan, taasoo u saamaxaysa in ay saameyn ku yeelato go'aanada siyaasadeed gudaha dalalkaas. Sidoo kalena, lahaanshaha qalab basaasid horumarsan oo aan lahayn habraacyo hufan iyo isla xisaabtan ayaa wiiqi kara madax bannaanida dalalka qaata, islamarkaana ka dhigi kara kuwo ku xiran ama ku tiirsan. Saameynta Israa'iil ee Afrika kuma koobna iibinta qalabka jebinta telefoonada, balse waxa ay gaartay qaab dhismeed amni oo dhammaystiran oo looga shaqeynayo shirkado u muuqda kuwa rayid ah, balse si dhab ah ugu xiran ajendaha amni ee Israa'iil. Shirkado ka mida kuwaasi waxaa ka mid ah Magal Security System oo ku faanta boggeeda rasmiga ah in ay ku takhasustay nidaamyada ilaalinta iyo kormeerka, waxaana ay ka howlgalaan dalal Afrikaan oo badan. Intaasi waxaa dheer, warbixinno caalami ah ayaa tilmaamaya in shirkado sida Elbit System iyo Black Cube ay door muhiima ka ciyaaraan xoojinta saameynta Israa'iil ee Afrika, iyaga oo siinaya dalal Afrikaan ah ee la daaladhacaya daciifnimada qaabdhismeedkooda amni adeegyo farsamo iyo teknolojiyad casri ah. Shirkadda Elbit oo ku takhasustay difaaca iyo kormeerka teknolojiyadda waxay siisaa qaar ka mida dalalka Afrikaanka nidaamyada ilaalinta elektarooniga iyo xalka amni ee horumarsan ee ka caawiya ilaalinta xuduudaha iyo sugidda xarumaha muhiimka ah. Black Cube oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo basaasnimo ah waxa ay bixisaa adeegyo ururinta xogta sirdoon, iyadoo khibradeeda u adeegsanaysa taageerada ajendayaasha Israa'iil ee gobollada istaraatiijiga oo ay ku jirto Afrika. Khubaradu waxa ay sheegeen in shirkadahani aysan keliya ahayn bixiyayaal adeegyo ganacsi, balse ay yihiin aalado istaraatiiji oo Israa'iil u adeegsanayso in ay ku dhex milanto laguna xoojiyo saameynteeda amni iyo midda siyaasadeed ee qaaradda Afrika, iyadoo adeegsanaysa taageero farsamo iyo tababar, taasoo u furaysa albaabo ay si toos ah iyo weliba si dadbanba ugu saameyso nidaamyada xukun ee qaaradda. Joornaalka Africa Report ayaa daaha ka rogay sida ay Israa'iil ay uga faa'iidaysato shabakad ka kooban la taliyayaal iyo ganacsato heer sare ah oo Afrika ku sugan si ay u furaan albaabada shirkadahan. Qaar ka mid a shabakadahaasi waxay ka howlgalaan dalal sida Suudaan iyo Gaana. Waxay door ka geystaan dejinta joogitaanka shirkado sida NSO iyo Verint oo noqday awood haysta suuqa kormeerka ee Afrika hoostaga saxaraha. Amniga waxa uu noqday qalab diblomaasiyadeed. Israa'iil iyo saameynteeda Afrika. Israa'iil waxay u adeegsatay saameynteeda amni iyo sirdoon ee Afrika sidii qalab cadaadis siyaasadeed, iyada oo adeegsanaysa iskaashi ciidan iyo mid farsamo. Waxay isku dayeysaa in ay kasbato taageerada dalalka Afrika ama ugu yaraan ay ka dhigto kuwa dhexdhexaad ah marka laga hadlayo arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan arrinta Falastiin. Dr Ayman Albrasna oo ah brofesor culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Urdun ayaa rumaysan in Israa'iil ay sannadihii lasoo dhaafay xoogga saartay dhisidda saameyn ballaaran oo ay ku yeelata qaaradda Afrika, iyadoo ka faa'iidaysanaysa baahida ay dalalka qaar u qabaan hub, tiknolojiyad amni iyo taageero sirdoon. Brasna waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay hadda xiriir diblomaasiyadeed la leedahay 33 dal oo Afrikaan ah, 41 dal oo ay hore xiriir ula lahayd gudahood. Wuxuu intaasi ku daray waraysi uu siinayay Aljaziira in soo gelidda amniga ay noqotay aalad si toos ah loogu yareynayo nidaamyada Afrika ee taageerada Falastiin, gaar ahaana goobaha sida Qaramada Midoobay, UNESCO iyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ, taasoo lagu larayo codbixinta dalalka Afrika. Saameynta siyaasadahaasi ayaa si cad u muuqatay intii lagu jiray dagaalkii 7dii Oktoobar 2023 ee ka dhacay Gaza. Inkasta oo Israa'iil ay ku guulaysatay in ay kasbato taageerada qaar ka mid ah nidaamyada Afrika, saameyntaasi waxay xadidan tahay marka loo eego awoodda ra'yiga dadweynaha Afrika, kaasoo leh taariikh dheer oo ah mid garab istaagaya Falastiin. Tusaale caddaan ah waxaa laga arkay mowqifka Koonfur Afrika oo aan keliya iska diidin cadaadiska Israa'iil, balse xitaa qaaday dacwad rasmi ah oo ka dhana Israa'iil oo ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, iyadoo ku eedeysay dembiye xasuuq ah oo ka dhacay Gaza. Khubaro badan ayaa rumaysan in rajooyinka Israa'iil ee ah in ay ka takhalusto mowqifyada adag ee Afrika ay si joogto ah u burburaan marka ay la kulmaan derbiga adag ee wacyiga dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka ah, kuwaas oo weli u arka Israa'iil inay tahay nidaam gumaysi cunsuri ah, islamarkaana cadaadis ku saara dowladahooda inay taageeraan qadiyadda Falastiin ee heer caalami. Albarasna wuxuu taageerayaa taasi, isaga oo leh: dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza waxa uu ahaa barta isbeddelka ee xiriirka Israa'iil la leedahay qaaradda Afrika.
Waxaana uu muujinayay xadidaadda saameynta Israa'iil marka ay la kulanto awoodda bulsho iyo dhaqdhaqaaqyada madaniga ah. Isagoo soo gunaanadaya, waxa uu sheegay in yoolka ugu weyn ee Israa'iil ee Afrika aanu ku ekeen keliya ballaarinta xiriirka ganacsi iyo diblomaasi, balse uu yahay in ay la dagaalanto mowqifyada Afrikaanka ee taageera Falastiin, una kala jebiso taageeradaasi taariikhiga ah ee ay Falastiin ku leedahay dadka waxgaradka ah iyo kuwa go'aanka gaara. Saameynta Israa'iil ee Afrika waxaa isku dhex milmay danaha amniga iyo siyaasadda iyo isbedbeddelka xeeladaha juqraafi siyaasadeed, taasoo ka dhigaysa qaaradda mid noqota garoon dagaal qarsoon oo ka baxsan diblomaasiyadda caadiga ah. Inkastoo Israa'iil ay guulo ka gaarto dhinacyada rasmiga ah, caqabadda ugu weyn waxa ay tahay la tacaalidda dhaxalka taariikhiga ah ee taageerada dadweynaha Afrika ee qadiyadda Falastiin, taasoo ah caqabad dhab ah oo ka hor istaagi karta in la hirgeliyo saameyn joogto ah ama in la bedelo mowqifyada qaaradda muddo dheer gudahood. Haddaba daawade, maxay adigu kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo share garayso. Mahadsanid.